War degdega: dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa wuxuu ka qarxay degmada Luuq. Warbixin arrintaasi ku saabsan, khasaaraha ka dhasha dagaalka saaki mar kale halkaasi laga soo warinayo ayaan doonayaa halkan in kula wadaagay. Soo dhawaada. Wararka inaga soo gaaraya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayeen in saaki mar kale dagaal xooggan oo halkaasi uu ka qarxay, midkaasi oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Luuq ee gobolkaasi Gedo, ayaa waxa ay sheegayaan in saakay halkaasi mar kale uu dib uga bilowday dagaal xoogan, midkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah, kuwaasi oo wada dega degmadaasi Luuq. Dagaalkani ayaana goor dhaweyto halkaasi waxa uu uga bilowday dib kale. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana waxaa halkaasi ka taagnaya cabsi xoogan oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal xoogan oo halkaasi uu ka dhaco, ka gadaal markii hamiin hore ilaa iyo shalayto oo dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba iska hor imaadyo ay ka socdeen halkaas. Mar kale ayaana wararku waxa ay nagu soo gaarayaan in dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaala ah oo saakay mar kale halkaasi uga qarxay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana waxaa jirtay cabsi xoogan oo ka taagneyd Luuq iyo weliba agagaarkeeda, taasi oo sababtay in hamiin hore maleeshiyaad ay dab ay qabasiiyeen suuqii weynaay ee degmada Luuqa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan dadka deegaanku ay nala wadaagayaan in maleeshiyaadka halkaasi isku dagaalamaya ay saakayo isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona lasoo warinayo khasaare kala duwan inuu halkaasi uu ka dhacay. Dagaalkan ayaana waxa uu salka uu ku hayaa ka gadaal markii uu ka bilowday laba askari oo la sheegay inuu muran uu soo kala dhex galay, midkoodna oo halkaasi uu ku geeriyooday, iyadoona wixii intaasi ka dambeeyey halkaasi ay ka socdeen dagaallo xoogan. Labadii maalin ee u dambeysay waxaa socotay waanwaan ay wadaan dadka deegaanka iyo weliba waxgaradka, balse midaasi laguma guuleysan oo dagaalka ayaa ah mid halkaasi ku socdo. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan in maleeshiyaadka isdagaalaya ama halkaas isku haya ay isku adeegsanayaan saaki hubka noocyadiisa kala duwan, ayagoona soo warinaya inay jiraan khasaarooyin kala duwan, walow si saxa aanan haatan loo xaqiijin karin, maadaama dagaalku uu xoogan yahay goordhowna oo halkaasi uu ka bilowday. Sidoo kale dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid aada u culus, welibana waxa ay intaasi wararku ay kusii darayaan in maleeshiyaadka halkaasi isku dagaalamaya ay soo kala gaarayaan gurmadyo xoogan, midaasi oo lagu sheegay inay sabab ay u tahay in dagaalku marba mararka ka dambeyda uu sii xoogeysado, sidoo kalena ay hirgeli weyso waawaanta ay wadaan dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo weliba maamulka degmada, ayagoona sheegay in sabab ay u tahay in gurmadyada xoogan oo marba mararka ka dambeyda dhinacyadu ay helayaan ay sabab ay u tahay in dagaalku halkaasi uu kasii socdo, sidoo kalena xal laga gaari la-yahay. Wixii kusoo kordhay Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan. Soo dhawaada.